Xisbil-xaakimka talada dalka haya Kulmiye ayaa degmada Balidhiig kusoo gabagabeeyey tartan ciyaareed loo qabtay lix degmo ka tirsan gobolka Togdheer. Tartan ciyaareedkaasi ayaa waxaa maalgelinayay xisbiga Kulmiye. Wareegan oo muddo socday ayaa waxaa ku guulaystay koobkaasi kooxda ku ciyaaraysay magaca degmada Duruqsi, halka ay ka guulaysatay kooxda ku ciyaaraysay magaca degmada Qoryaale. Munaasabad kooban oo loo qabtay koobkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, salaadiin, cuqaal, haween iyo guddoomiyaasha degmooyinka kasoo qayb galay tartan ciyaareedkani iyo dadweyne kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo bogaadiyey qaabka uu soo dhammaaday tartan ciyaareedkani lagu soo gabagabeeyey degmada Balidhiig ka tirsan gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay degmooyinkii iyo sidoo kale ciyaartooyadii ka qayb galay tartankaasi.
Sida qiimo wanaagga aad muujiseen, martigelinta, sharafta, qiimaha, kalsoonida, diyaargarowga aad u diyaargarowdeen koobkan ayaan aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqayaa. Degmada Balidhiigoo ah, degmada Balidhiigoo runtii ah degmo taariikhi ah oo taariikh weyn leh oo Somaliland meel weyn kaga jirta, oo gobolka Togdheer meel weyn kaga jirta, oo bulshada reer Somaliland meel weyn kaga jirta. Mahadnaqayaa lixdii degmo guddoomiyeyaashoodii halkan u soo diyaargaroobay inay tartankan ka qayb galaan iyo lixdii cayaartooy ee kooxood ee halkan ku cayaaray ayaanu mahadnaqayaa say u soo diyaargaroobeen, isu soo abaabuleen, u soo dadaaleen. Kulligiinba aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta ama guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee tartanka ka qaybgelaya guud ahaan. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa degmooyinkii soo gaaray gebagabada, degmada Qorulugud, labada degme maanta koobka u tartamayey ee Duruqsi iyo Qoryaale, Axmed Gaabyoome iyo Bilo Jaamac. Runtii shakhsiyad aad u qiimo badan bay hayno, ciyaarta iyo siday u maamulayeen iyo aad aan uga helay. Waxaan aad runtii sidii Axmed sheegay ugu mahad celinaynaa degmada Balidhiig iyo maamulkeeda, degmada Xaaji Xasan Geelle, magaalada Balidhiig oo runtii tartankaasi sharaf iyo gobonnimo iyo qiimo ku jiro u martigelisa.
Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa xusbiga Kulmiye oo dheliyey inay dhallinyaradu isdhex gasho, oo ah hadafkiisa siyaasadeed inay dhallinyaradu isku mid noqoto oo isdhex gasho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Xusbiga Kulmiye ayaa mahadda iskale baan leeyahay. Muuse Biixi Cabdi ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa labadan maxay toy halkan isugu yimi ciyaar wanaagga ku ciyaaray ee aanay ciyaartu aanay kala dhacaynin, iyagana waan u hambalyaynayaa. Waxaan u sii hambalyaynayaa Duruqsi oo koobka si sharaf leh oo karaamo leh u qaaday.
Aad iyo aad u hambalyaynayaa ciyaar wanaagga halkan ka dhacay ee qiimaha iyo qaayaha badan leh ee Duruqsi iyo soo bandhigeen Qoryaale. Runtii Nasr way iga badisay, anigu Qoryaalaan ahaa, haddana aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa reer Duruqsi. Waxaan leeyahay saasaa Muuse Biixi mar haddii Duruqsi badiyey, Muuse Biixi kursigii maantuu ku fadhiista ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay sidan wanaagsan ee laysu dhex galay ee sharafta iyo qiimaha badan leh ee dhallinyaradu ay isu dhex gashay waan hambalyaynaya.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay muhiimadda uu tartankan ugu fadhiyo xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland.
Farxad weyn bay runtii tahay dhallinyaradii ka soo qayb gashay, cayaaraha ee degmooyinka u ciyaarayey. Waxay ahaayeen runtii dhallinyaro aad iyo aad khibrad u leh oo si wanaagsan oo sharaf leh u ciyaarayey. Dhammaanteenna waxaynu ogaannaa in dhammaan ay lixdii tiimba guulaysteen. Haddii cayaar la cayaaro ay cayaartu nabadgeliyo iyo saaxiibtinimo iyo farxad ku dhammaato, waxa weeye waa guul.
Guddoomiyaasha degmooyinka ka qayb galay tartan ciyaareedkaasi uu maalgelinayo xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay tartankan lagu dhiirigelinayay dhalinyarada degmooyinka gobolka Togdheer.
Maanta farxad bay ii tahay run ahaantii xafladdan lagu qabanayo degmadaydii Balidhiig, taasoo ahayd xaflad aad iyo aad u qiimo badan aan hore uga dhicin halkanaynu joognay degmada Balidhiig, taas oo ah lix degmo oo gobolka Togdheer ka tirsan oo xusbiga Kulmiye uu ugu sameeyey cayaarahan degmooyinka ay maanta ku kulmeen, ay isku soo reebreebeen ee uu ku guulaysatay degmada Duruqsi. Yacni waxa weeye barti tuugeeduna uu ahaa degmada Qoryaale.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Oo ah degmo u qalanta in lagu qabto koobka qaranka. Aad iyo aad iyo aad baan degmadaa ugu hambalyaynayaa dadweynaheeda, maamulkeeda, waxgaradkeeda, amnigeeda, odayaasheeda, ururadeeda dhallinyaro, sida ballaadhan ee ay u soo dhoweeyeen wakhtigan, ugu babacdhigeen dad gaadhaya 1000 qof oo dhowdhow oo istaageerayaal iyo isboorti iyo qaybo badan oo yimi ay u babacdhigeen. Wixii aad u babacdhigteen waxaanu leenahay jasakallah khayr.
Ciyaar aad u fiican bay ahayd. Waxaa isku dambaynay annaga iyo Duruqsi, waannuu hambalyaynaynaa. Inkastoo xagga dhibcaha aannu annagu ka sarrayno, waannuu hambalyaynaynaa. Markaas annaguna tuugaannu nahay, meel xun maannaan dhicin, meel fiican baannu soo gaadhsiinnay. Waxaan ku soo ururinayaa ciyaar wanaagsan, sidaa aan isugu duubnaanno. Ciyaaro dambana dee wayna dhex mari doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka ugu horreysa, mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu isu nimaadno innaga oo hamigeenna iyo xisbigeenna iyo dowladnimadeenna intaba u muujinaynaa kaalinta aynu kaga jirro ama waxqabadkeeda inaynu la taageero. Waa Ilaahay mahadi. Intaa kadib, runtii waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaha degmada Balidhiig oo suurtogeliyey habwanaagga iyo inuu sameeyo soo dhoweynta isbarka ururka ciyaartooyga ee gobolka Togdheer.
Xubno isugu jira salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale dhallinyarada kasoo jeeday degmada Balidhiig ayaa soo dhaweeyey qaabka loo soo gunaanaday tartankaasi, iyagoo sidoo kalena u hambeliyeeyey degmada Duruqsi oo ku guulaysatay koobkaasi.
Bacdasalaan, aad iyo aad baan halkan in laygu marti qaaday aan ugu faraxsanahay, iyadoo dhallinyaradii fadhido. Xisbiga Kulmiye si wanaagsan wanaagsan buu yeelay. Waxaa weeye dhallinyarada haddaan loo samaynin nidaam ay ku shaqaystaan ama ku shaqeeyaan, ciyaartu waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah ee dhallinyarada iyo isdhexgalka keenaya. Waxaa ka mid tahay waxyaabaha yididiilo gelinaya maskaxda dhallinyarada dhisaya, iyadoo oo iminka jiraan tahriib iyo howlo iska badan iyo waqti adag aynu soo marray, haddana in dhallinyarada maskaxdeeda dhinac kale loo jeediyaa qurux badan oo aanay tahriib iyo hawl iyo dhib aanay ku. Xisbiguna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hawsha uu xusbiga Kulmiya ka qabtay iyo maanta dadka wada jooga iyo inta tagtayba ee isku bartay halkan iyo firfircoonida iyo hawsha la qabtay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waxaanu leenahay halkaa laga sii wado.
Bacdasalaan, anigu waxaan leeyahay horta waa aad baan u faraxsanahayoo runtii waa guul ballaaran oo u soo hotay bulshada Somaliland, waayo in laisdhexgeliyo degmooyinka iyo gobollada isdhexgalo dhali oo isku dhexgasho wada ciyaarto waa arrin aad u fiican.
Annagoo horeba u ahayn oo aanu xisbiga Kulmiye degmada Bildhi ku suntanayd, maanta haddana waxa weeyaan koobkan wuxuu keenay taageeradii ugu mugga iyo miisaanka ballaadhnay.
Ilaahay mahadii weeyaa, si fiicanoo qurux badan buu inoogu dhammaaday. Waxaan anigu u dhashay degmada tan. Waxaan idinku bushaaraynayaa koobkan daayo ka gobollada Bildhiig doonaysa haddii Ilaahay ka dhigo inay qabato.
Maayo. Marka hore aad iyo aad baan u hambalyaynaya labada degmo ee semifinalka isugu yimi. Waxaana sii hambalyeynayaa degmada Duruqsi.
Intaa kadib waxaa aad iyo aad iyo aad sharaf u mudan dadweynahan taraagga dheer noo soo galay ee halkan martida noogu ah, ay ugu horreeyaan lixdii degmo iyo guddoomiyeyaashoodii. Aragtida xisbiga Kulmiye ayaa waxay ka turjumaysaa siyaasad firfircoon oo isdhexgal bulshada ah.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey kooxdii ku ciyaaraysay magaca degmada Duruqsi koobkii iyo sidoo kale bilado, waxaana ciyaartooydaasi lagu soo wareejiyey degmada Balidhiig. Khaliil Barraawraan, Burco.